Runtii buuggan markuu draftiga aan akhriyey, waxaa ii soo baxday inuu macno weyn ugu fadhiyo in la fahmo meesha laga yimid. Taariikhdu hadduusan qofku garan meesha laga yimid, way ku adagtahay meesha loo socdo inuu si fiican u garto. Waxaan uga mahad celinayaa danjiraha dadaalka iyo wakhtiga uu geliyey iyo sida farshaxanimada leh uu u qoray, isaga oo runtii luqaddii uu wax ku bartay aysan ahayn, laakiin dee luqaddiisa hooyo tahay. Laakiin qoraalka luqadda inaad ku hadashid iyo inaad wax ku qortid waa laba cilmi oo kala duwan. Marka inuu ku qoray luqad Soomaaliya waxay muujinaysaa inuu wakhti badan iyo dadaal badan geliyey. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland in badan oo dhallinyaro ah inay gartaan dowrka iyo wakhtiga la soo geliyey Soomaaliya. Dabcan annaga taariikh badan baa noogu jirta, Soomaali noogu jirta. Waxaan aada uga xumahay 30-kaa sano wixii laga soo shaqaynayey ama 22-kaa sano markii Imbagaati lagu doortay, Kasarani lagu doortay madaxweyne Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, ilaa maanta qadiyadihii taagnaa inay weli taagan yihiin. Waa arrin runtii dhib badan. Geeska Afrika loolanka ka jira ma aha mid ku kooban dadka Geeska Afrika keliya degan. Waxa weeye waa loolan juqraafiga iyo meesha ay ku taallo uu sababay. Waana markaa taariikhda akhrisid, ilaa iyo xilligii ilbaxnimadihii Shiinaha iyo kuwii ka dambeeyey Beershiyaha iyo kuwii Carabaha iyo kuwii kaleeto Roomaankaba, marin muhiima inuu ahaa bay taariikhuhu sheegaan, oo mar walba nufuudkiisa iyo gacankuhayntiisa la isku haystay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa laba lahaya mid waa hunguri. Dhaqaaluhu mar walba waa muhiim. Dhaqaalaha adduunka meelaha uu maro weeye Geeska Afrika. Sababta isticmaarku meelaha u kala degdegay oo u kala googoostay dhulka qaybo ka mida waxa weeye nin walba inuu door ku yeesho. Haddana tii mid lamida weli socota. Cidda u nugul oo u faruuran oo mar walba culayskaas uu saaran yahay oo qarniga dhabta ah degan ama hoonka dhabta ah degan waa reer Puntland. Taariikhahaas isdaba socday runtii waxay ahaayeen dhabar adayg ay u soo mareen dhowr marxaladood oo Puntland saameyn ku yeelataan rabaa wax yar inaan ka xuso. Loolanka reer Puntlandna mar walba waa ku kala qaybsanayeen, laakiin si xigmad leh kusoo badbaadiyeen. Markaad fiirisid shirkii Qaahiro ku burburay oo dowladaha weliba geeska marka laga tago dowladaha ajaanibta reer galbeedka ah, labada loolanka u badan uu ka dhexeeya mar walba waa Masar iyo Etoobiya. Shirkaa markuu burburay, kooxdii lagu tirinaya inta badan inay Etoobiya u dhowdahay oo Cabdullahi Yuusuf hogaaminayey, afkaartii ka dhalatay in Puntland la dhiso baa saldhig u ahayd. Puntland markii la dhisayey aragtida waa lagu kala duwanaa. Maxamed Cabshir wuxuu hogaaminayaa koox dhanka Carabta u janjeertay iyo Masar, laakiin dadka reer Puntland xooggoodii markii dambe waxay arkeen inuu yahay qofka munaasabka ah Cabdullaahi Yuusuf. Anuu ergadaasaan ka mid ahaa. Habeenka doorashada lagu dhawaaqay waxaa aad dadkii ka soo horjeeda Cabdullaahi iyo aragtidaas ay goosteen inaan doorashadu dhicin oo dagaal dhaco. Anuu qaybtaasaan ka mid ahaa la joogay Maxamed Abshir. Waxaan aad ula yaabanahay, waa nala hadlay habeen guri hadda aan filaayo Hotel Nugaal agaarkiisa buu deganaa. Magaalada Hotel Nugaal xaggaa wax kama xigin. Aad buu u hadlay, dhallinyaro caraysan oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin in la khashkhashaado hoolka aan la gelin. Wuxuu yidhi, aniga iyo intay la socota haddaad tala leedihiin hawshaas yaan la qaban, dalkuna dagaal ka dhicin, lana hor istaagin arrintaas. Hadday intii badneed israacday. Waxaan muddo yar kadib Boosaaso ku arkay Kinkon Holif, dadkii kooxdaas wax ka ahaa oo kulli goostay haddii dadkii Cabdullaahi doorteen inay dalka isaga tagaan oo fursad siiyaan.
Loolankaas iyo kan maanta jira isku mid way, ogaada. Labadaas mucaskar baa isayey. Carta waxaa dhistay loolankii kale oo Masaaridu saldhig u ahayd. Isla markii saamayn bay nagu yeelatay haddaan reer Puntland. Waad ogtihiin dagaalkii 2001-dii halka dhacay, halkaasuu salka ku hayay. Markii Carta laga gudbay oo haddana Cabdullaahi Yuusuf mar labaadkii guulaystay, tii 98-diina fikirkiisii baa guulaystay, kii 2004-tiina kiisii baa guulaystay. Waad ogeydeenoo dagaalkii maxkamadaha haddana la soo qaaday. Puntland waad garanaysaanoo mowqif adag bay ka istaagtay, Ilaahayna waa ka soo gudbiyey. Waxaan saddexdaa taariikhood u soo dhigayaa, kan hadda socdana waa kaasoo kaleeto. Loolanka socda inay dadku fahmaan, hebel iyo hebel baa ishaya, reer hebel iyo reer hebel baa ishaya, hebel baa saana, arrintu waa ka weynta. Mar walba Puntland waxay ilaalinaysay inay deganaansho ahaato, inay Itoobiya waaqic jiro weeye ay kula dhoolaato nabad, in dalkan uusan gelin gacan kale. Geeska Afrika nabadda waxyaabaha u diidaya waxaa ka mid ah xukunka urursan. Itoobiya waxay qaadatay federaal. Kenya afay baa hadda ka sheekeynaya devolutionka markay qaadatay baa East North Eastern wax la yidhaahdo oo la fiirin kara ugu horreysay. Dhaqaalihii baa daadegay, siyaasiyiintii Soomaaliya iyo Kenya kor u kacday, dhaqaalaha iyo ganacsigaa kor u kacay, participationskaa kor u kacay. Dad maanta lagu tartamo oo lagu xisaabtamo weeye oo muhiim ah. Soomaaliya waddadaasay qaadatay, laakiin waxa Soomaaliya inay degto diidan waxa weeye kuwa diidan inuu dalku federaal noqdo. Maxaa yeelay Geeska Afrika haddaad tidhaahdeed waa cadaadinaya, dadka Soomaalida way kala qaybsanayaan. Hadday kala qaybsamaanna quwadaha isku hayaa midba qolo raacaysa. Haddana kuwo horlo cusub baaba soo galay. Marka waxaynu u baahan nahay waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Haddaanan Puntland dowladnimada Soomaaliya intaa u soo sabrin, siday maanta Soomaaliya u egtaa uma ekaanayso. Dabcan niyad jabka uu sheegay waxbaa ka jira oo reer Puntland waxay dareemayaan aragti kasta oo ay keenaan inay adag tahay mar walba waddamada shisheeye iyo taladii Xamar la geeyey inaysan mar walba u shaqayn sidii ay filayeen. Laakiin dadkan laguma yaqaano quus iyo niyad jab, laakiin xal bay raadinayaan. Xalkoodu wuxuu noqon karaa midka hadda loo jeeda mid ka duwan. Taasna quus ma ahane, waa inay xal helaan. Marka xalkaas waxaan rajaynayaa inuu mar walba noqdo xal Geeska Afrika nabad u horseeda, Soomaalida Geeska Afrika deganna horumar u horseeda. Arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga wada shaqeeyo. Afayna aan uga mahad celinno muddadaa dheer uu ka shaqaynayay, hadda uu buugga ka qoray, inuusan ka daalin, gacanna aan weli kugu sii siin doono haddii Ilaahay. Buugga ma rabo wixii aan ka akhriyay inaan sheego, maxaa yeelay inaad gadataan baan rabnaa. Haddii nili wada sheego ma gadanaysaan beelata. BDRC waa u mahad celinaya say usoo dhaweysay. Wasiir Juxaana inuu ballantii ka soo baxay waa uga mahad celinaya. Weli waa wasiir, dadkiisu u yahay mas-uul, xilku waa saaran yahay, xafiiskii unbuu ka maqan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu garanno meeshaan u soconno, qadiyaddeenna difaacno, dowladnimada Puntland difaacno. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, Dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo "Alleele waa sabray." Hadda waxaa soo baxay kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. Maalmaha kan dad baa waxay u qaateen gulufyada socda inay Puntland leecayso. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma leeci doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, hadba kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeennu ah. Halna waa ka digayaa: loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hongoomay, Cartaa damacday halka markii Cabdullaahi lagu inqilaabo waa ogeedeen wixii ka dhashay, ma hirgelin. Maxkamadaha samaysmay, ma hirgelin. Cidda mar walba dhicisaynaysay waa shacabka reer Puntland, madaxda ma ahayn. Cidda diidanayd oo dhahaysa taasi ma hirgeli karto madaxda ma ahayna, shacabkay hayeen. Haddana shacabkii waa joogaa oo weliba ka ilbaxsan oo ka dhaqaalo fiican oo ka wacyi dheer. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo qabyaaladda, inay noqoto dad ismaqla oo wax kala qaybsada. Doodaha Puntland haddaan hor Ilaahay u idhaahdo oon islahayn mas-uul baa u tahay ama reer Puntland baa tahay, waa doodo faalida oo sax ah oo Soomaali danteeda ku jirto oo dadna aan lagu dulminayn. Laakiin inaad tidhaahid maalintan dowladdan ku jirana tan baan ahay, markaan kan tagana cadowgeedaan ahay, caqli shaqayn kara ma aha. Meeshii asale ku barbaartay oo ku baraartay baan maanta duminayaa, hadda waa waalle adig kugu kooban, cidna kaa yeeli mayso. Marka ma rabo inaan siyaasado badan galo, afay ka qaso. Buugga waxaan rajaynayaa intuu yimid intii aad siday oo Puntland ugu tala gashay waa lagaa qaadayaa. BDRC baana hawshaas u xil saaran. Intay gadi karta ha gado, intay gadi weysana waa ka tashanaynaa Ilaahay idinkiisa. Marka intiina halka joogtana gata, anugu waxaan fiirinaynaa inta soo hartaan arki doonnaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rabaa, buuggan waa muhim, waa taariikh muhiim ah, waa taariikh saamayn ku leh dowladnimadeenna. Intii halka aan joognay annagaa ogeyn, intii Imbigaati ka socotay weeye inta hadda halka ku taallo dadku uusan wada joogin. Marka aad baad mahadsantihiin. Afay soo dhowow, waana inaad soo noqnoqotaan rajaynaynaa, adoo buug wada iyo adoo buug sidin labadaba. Way u baahan tahay khibraddaada iyo waayo aragnimadaada, taladaadaan u baahannahay. Waxaan kaala shaqayn doonaa dadaalka aad ugu jirtid Geeska Afrika inuu nabad noqdo. BDRC na waxaan u rajaynaynaa iyadana nabadday ka shaqaysaaye, mashruucaas Geeska Afrika inuu nabad noqdo baa Soomaali danteeda ku jirtaa, maxaa yeelay cid wada degan Geeska Afrika Soomaalidaa ka jirta. Marka in loolanka Geeska Afrika ka jira la xasiliyo aad buu muhiim u yahay. Cidda laga rabana waa dadka Soomaaliyeed inay waqti geliyaan. Intaasaa oran lahaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.